Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraami wasalama tasliima kaiira. Amaa bacd, waxyaabihii soomka burinayay ayaynu soo qaadannay oo in la ogaadaa aad ay muhiim u tahay, waayo cibaadada aqbalkeedii iyo ansaxeedii ayaa ku xidhan. Weelkaad dhaaminaysaa haddii uu gunta ka daloolo waxba kama jiraan waxaaga. Saa daraaddeed waa in la gufeeyaa oo la ilaaliyaa cibaadada wixii ay ku ansaxayso. Waxyaabihii burinayay soomka kii u weynaa ama u darnaa ayaa inoo hadhay oo ahaa aljimaac fii Ramadaan, bisha Ramadaan maalinkeeda oo qofkii galmo uu sameeyo, waa qofkii oo xajkii ama Carafo taagan oo galmo sameeyo kale. Arrintaasi aad bay u khatar badan tahay, dembi weyn weeye, waxyaabo ka ratibmaya ama ka dhalanayaana way jiraan. Inuu burinayo jimaac oo uu jebinayo oo kafaara gudna leeya waxa u daliila xadiidka saxiixee nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga u yima, wuxuu leeyahay halagtu, waan halaagsamay. Markaa rasuulku wuxuu idhi maa lak, maxaa dhacay? Qaala waqactu cala imra'atii wa ana saa'im, anigoo sooman baan xaaskii jimaacoon u galmooday buu leeyahay bisha Ramadaan. Nebigu ma canaanan jirin calayhi salaatu wasalaam sida badan dadka, ee wuxuu isku dayayuun inuu wixii dhacayna saxo, tawjiih iyo tilmaanna siiyo waxa soo socda. Markaa wuxuu idhi hal tajidu raqabatan tactiquha, ma heli karaysaa addoon aada xorayso? Maya buuri. Nebigu haddana wuxuu idhi fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, ma kari karaysaa 2 bilood inaad soonto? Qaala laa. Ma heli karaysaa inaad siiso 60 miskiin raashin? Maya. Ninkii waa kii meeshii iska aamusay. Markii dambe nebiga timir baa loo keeno, tiibuu siiyeyoo uu idhi ku bixi. Markuu ihi waan baahanayna isagu siiyey. Sidaa daraaddeed halkaa xadiidka waxaa ka muuqda marka u horeeya in qofkii ay ku waajibtay kafaara gud. Qalle miyaa lagu leeyahay mise kafaara gudkaasunbaa ku filan? Waa mas'alo khilaafi ah oo qolyaha qaarkood baa waxay yidhahdeen xadiidka kuma jiro soo qallee, laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihin dee asalku wuxuu ahaa qofku soomkii jabiya, kii cudurdaarka lahaa baa layi soo qallee mise waa midaan cudurdaarba lahayn. Waxaa su-aal labaada oo ku saabsan arrintanuun, haddii ruuxii dumarka ahayd iyaduna ay soomanayd ma la mid baa ninka mise waxbay kaga duwanta oo kafaara gudkii iyadana miyaa lagu leeyahy mise laguma lahaa? Xadiidkan aynu soo aragnay nebigu ninkunbuu faray calayhi salaatu wasalaam, gabadhiina wuu ka aamusay. Ka aamusidaa uu ka aamusay baa markaa ahlulcilmiga iyo culimmadu ay qaarna leeyihin iyadii waa lagu leeyahy kafaara gudka, qaarna ay leeyihiin dee maba sheegin nebigu, waa shaarice ma waxbaa dhaafi lahaa, soomuu waraysteen iyadana muu idhaahdeen miya iyana soomanayd, wuu wada daaweyn lahaa labadaba. Dhakhaatiirtu markay ninkii iyo gabadha mid xanuun ku arkaan la kala qaado waxay idhahaan bal iyadiina u yeedh, hadday isaga arkaanna waxay idhahaan bal xaaskaagiina u yeedh, aan baadhnoo kula daweyne. Dee sawkanaan baadhinba, muxuu u baadhi waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxba waan lagu lahayn. Jumhuurtuna waxay ku doodeen war asalku wuxuu ahaa inuu qofkani qalleeyo, asalkii unbay ku taagantah, wax la iska ogyahay buu ahaayo su'aalaba aan u baahnayn. Masaladaas waa masale khilaafiya, laakiin sida raajixa waxa weeye iyadana lagu leeyahy waxay tahay uunbuu waxay isagu yahay unbay iyaduna tahay, wuxuu fuliyeyna way fulisay, warkaasi waa iskaga mid. Marka iyadiina waa laga rabaa, kaasina qallihii iyo kafaara gudkii labadaba.